Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Maanta waxaan booqday Women Association ama ururka hooyooyinka magaaladeena, meeshaasoo aan kusoo bandhigay dabcan waxyaabihii caafimaadkeena hormarinayay oo ay ka mid yihiin waxaan ujeedaan waxaas cad waa cottage cheese iyo malab la isku daray. Haddii aad ku nooshahay wadamadan qabowga ah, waxaa laga maarmaana inaad maaragtay aad ka shaqayso sidii maaragtay caafimaadkaaga guud ahaan iyo caafimaadka lafahaagaba aa u horumarin lahayd. Marka waa kana wixii dhanna waa halkaas idinku qoran yihiin. Daawasho wanaagsan. Cottage cheesekaas ilmahayga waxay dhahaan waa hooyo cerealkeedii, aadaan u jeclahay, aaduuna u fiican. Wadankeeni maasha Allah digir waa cunaa, laakiinse waa wada ogtihiin xoogaa maaragtay ma ahan cuntada ugu fiican oo like la dhahayo maanta waa isnafaqeynaya baashi iisoo dhawee. Wax oo maaragtay xoogaa laga faaneeyo kolba daaniga markaa ogaa Soomaali marka igu dambeysay, laakiin meeshaan cuntooyinka ugu fiican aa naftaada aa ku nafaqeyn karto waa digirta. Hadda dhakhaatiirta si fiican ay uga hadlaan, waxay dhahaan waxyaabaha kansarka la dagaalamo waxaa ka mid ah digirta. Marka digirta inaan badsano waa muhiim. Haddaa idinka qosliya, gabadha maandhood iisoo qortay waxay tiri naagtaan Hawiye waaye, digir le wadaa. Waxaan dhahay aniga iyo cadaanka markii
But everybody eats digir nowadays.
Cadaanka waxaa iri digirta la cunay dhahan I'm cousins aan dhahay marka now. Okay, anyway, digirta sidii aan u samaysan jirnay uma sameynayo. Oh, that was funny. Wadamadan aan joogno waxyaabaha laga faa'iideysanaya waxaa kamid ah waxay ku faanaan magaaladaasaan ka imaada, aniga cuntadaasaan caan ku ahay. Ya marka insha Allah Soomaalida waxaan ka rajeynayaa inay qabiilka saas u isticmaalaan ee ku faanaan maaragtay qabiilka hadday isticmaalayaan meesha ay ka imaadeen waxaasaa laga cunaa. I think horumaraan gaaraynaa markaas insha Allah. Waxaan isku daray qal iyo olive oil so far, cusbo yar aan ku daray, waa qal, olive oil iyo cusbo, liin dhanaan. Waxyaabahan oo kale haddaa adiga samaysato, dressingkan oo kale haddaa samaysato, yacni caloriegeeda, cusbadeeda, waxaasoo dhan adaa qiyaasanaya, adaa controlaya insha Allah. Saasna maaragtay waa si fudud oo adigana caafimaadkaaga waa ku horumarin karta insha Allah. Halkan waxaa ii yaala barbarooni guduudnaa, kii yellowga ahaa, basasha cagaarnayd iyo parsley, Italian parsley North America laga dhahaa. Intaasaa isku daraysaa. Waxaan kaloo ku darayaa digirta gasaca ah oo aan aad u dhaqay, si fiican u dhaqaysaa, maxaa yeelay sodiumka ku badan, cusbadaa ku badan, cusbo badanna uma baahnid. Intaasaa isku qasaysaa. Haddii marka aa qof shaqaale ah tahay oo kaleeto, maasha Allah, alaabtan intaad maaragtay isku qasato aa frinjeer gashanaysaa 3 beri, 4 beri, maasha Allah, meeshaasaa ka qaadanay. Baasta iyo bariis markaan cuno aniga jikada kama dhamaado, maanta dhan busy ahay, cuntaa raadinaya. Marka waxyaabahan oo kale inaan cunno waa ku qasbanahay si ma aragtay maalinkii oo dhan aad full u ahaatid insha Allah. Calooshana de maanta oo dhan qashinka lagu guraayo uma fiicnaba. Wadankaana ma soconno, marar badanaa idiin sheegay. Marka waa qasab inaan caafimaadka ilmaheena iyo keenaba aan ka shaqeynaa. Cottage cheesekaas meeshaasuu ku qoran yahay, asna ka faa'iidaysta. Haddaa rabto lafahaaga caafimaadkooda inaad hormariso, waa qasab inaa alaabtan barata. Waa cheesekaas oo cottage cheeseka la dhaho iyo malab la isku daray, aad u heer sare u yahay maasha Allah. Yogurtka oo kaleeto waaye, yogurtka kaba sii fiican ba aniga yogurtka kanaan ka jeclahay. Digirtana wataasaa, saxankaas dhalada soo gata, yacni midka caaga waa laga fiican yahay, microwave-ka markii la geliyo kaleeto suntiisaa soo baxayso. Marka baaquliyaashaas dhalooyinka soo gata haddaa tahay qof shaqaale ah oo shaqada khatar maasha Allah. Kheyr aan isku ognahay. Haddana waxaan idiin gudbinayaa asxaabtii kasoo qayb gashay iyo waxay dhadhamiyeen iyo siday la tahay. Subscribe garee. Wasalaamu calaykum.
Faa'iido in la eg ayuu maanta leeyahay isku imaadkii iyo cuntada maanta meesha?
Wallaahi Faa'iida aan la soo koobi karin insha Allah. Waxyaabo badan oon anaga garanaynayna bartay Xafsa, kheyr Allah siiyo. Macnaha cudurrada health, cuntada healthiga leh ay noo sheegtay, wax badan aan ka faa'iidnay maanta. Waana qoranay oo iyadoo qoraalna wayna siisay, wayna dhadhansiisay oo cunto aan aad iyo aad uga bognay waa. Wallaahi aniga weli intaan joogay wadanka wax saan usoo bandhigayo maba arkinba. Wax weyna ka bedelan gabadhan, kheyr Allah siiyo, wax badanayna faa'iidaysay, waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah hadda wixii ka dambeeyana.
Waa mahadsantahay.
Waa Xaawo Maxamuud Xaaji.
Xaawo, maanta maxaa ka faa'iidaysay?
Waxaan fiirsadaa Xafsa with Cooking YouTube-keeda, balse aad ayaan u faa'iiday maanta because waxaan arkay iyadoo oo hortaagan oo siday wax u samaysay ii sharaxday, aan cuntadii ay samaysay aan meeshaan ku cunay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa walaashay, waana jeclaa YouTube-keeda always, waana fiirsadaa, but ma sameeyo oo kuma dhaqmo, laakiin mar walba aan arko Xafsa with Cooking waxaa raashinka ay sameynayso, cuntada caafimaadka healthy ah oo annaga iyo carruurteena faa'iido weyn noo leh. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana jeclaa, waan raacaya waxyaabaha ay sameysay.
Faa'iido intee le'eg ayuu u leeyahay waalidiinta Soomaalida afka Soomaalida ku hadlaysa Xafsa Cooking?
Wax wallahi wax soo koobi kara maaha. Aad iyo aad buu faa'iido noogu leeyahay. Aniga ahaan oo markaan isa ka hadlo qof ahaan, aad iyo aad waxaad moodaa Xafsa maanta markii waxay noo sharaxaysay inay iga hadlayso aniga, sababtoo waxaan jeclahay ama ilmahayga jecel yihiin aan soo gadaa mar walba hot dog, cuntada fudfudud oon macnaha caafimaadna noo lahayn. But cuntada maanta ee Xafsa halkaan noogu soo bandhigtay aad iyo aad bay u fiican tahay. Sida fiican ay isugu soo diyaarisay ay u karisayna waa si ay hataa carruurta ay ka heli karaan haddaan ugu diyaarino. Just aniga Soomaali ahaan haddaan nahay, hadda markaan ilmaha digir baan u karinaya, digirta iyo bariis baan isku dhex darayaa, ma qudaarayo, ma hagaajiyo. Inta badan waan ka dhib yaraystaa amse ma fahansaniba sida hadda maanta gabadhaan waxaan soo diyaarisay. Balse insha Allah hadda kadib waan arkay maanta faa'iido badan baan ka helay, waana insha Allah wixii aan arko oo Soomaali ahna waan usii faa'iideyn doonaa.
Inay af Soomaaliga afkeena ayadoo ku hadlaysa ay cuntada noogu soo hagaajiso. Xafsa, waa mahadsan tahay maanta qayb qaadashada barnaamijka aan kaala qayb qaadanay. Thank you.